Bismillaahi, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku tegay meesha la yidhaaho degmada Cadale. Haddii la yidhaaho Nuur Dugle iyo haddii la yidhaaho meesha la yidhaaho Cali Guduud, dhammaantoodbu Cadalay ka tirsan yihiin, oo booqashada ku tegay, oo isbitaalka kasoo furay, oo garoonka ka dhagax dhigay, oo akhyaartii dadkaas madaxda u aheeday oo amba duubabka ahay amba nabadoonada ahay documenti ay saxiixeen oo isbaarada laga hadlay, madaxweynaha ka hadlay, ayakana in la suulsho. Waxaasoo dhama inaan ka mahad celina rabnaa haddaan naha golihii badbaado bulsho. Anigoo Cabdiqaadir Maxamuud Maxameda, waxaan rabaa inaan arrintaas aan dul maro. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, wuxuu sameeyey wax oo riiskii ah oon la filahayn, maxaa yeelay niman qoryahoodii wato, ciidamadana waa mahadsan yihiin. Madaxweynaha dhex tibaaxa ayuu ilaalsheen, ay aada u waardiyeeyeen, Ilaahayna waa ilaaliyey, waa uga mahad celaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho isbitaalka guddigaa furay. Guddigaas isbitaalka meesha ka sameeyey waxaa madax u ahay Doctor Cadow, nin la yidhaahaa guddiga madax u ahay, waana agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir. Isagana waa u mahad celaynaya, tiimkiisi waa mahadsan yihiin. Maxaa yeelay in la helo isbitaal guurguuro ciidamada la socdo, in la helo wax waxaa waaye, maxaa yeele isbitaalkaas wuxuu qabahaa ninkii la qaadayo meeshaas wax looga qaadi waayo, looga qabo waayo, waa lasoo gudbaa, isbitaaladana loo soo gudbaa. Laakiin wixii uu qaban karo isbitaalka Cadalaa lagu xalihaa, tallaabo hore loo qaado waayo. Madaxweynahana waa mahadsan yahay, odayaasha dhaqankana waa mahadsan yihiin oo garteen inaan dadka ka hernay. Madaxweynuhu wuxuu iri isbaaro ununkay noo taal, dalka meeshaanay ka taal. Waxaan rabaa kay u taalane madaxweynaha waa u ceeb qarshee isna ha dhaafo. Isbaarooyin waa jarjaraan, laakiin madaxweynaha afka kuma ballaarin. Isbaarada Cadale iyo intii ka dhexaysa taallane sharciyaaba laga soo saara, maxaana maxkamadda ciidamadaa joogay, Liibaan Caliyaroobaa joogay, waxaa joogay Cali Nuur Shuute, wiilkiisa Shuutaa joogay. Waa ku mahadsan yihiin. Sharcigaas wuxuu rabaa dabaqid, waana la dabaqaa, fulintina asaa laga rabaa, maxkamaddaa laga rabaa. Odayaashu waa kasoo gudubtay. Waxaan rabaa in la ogaado wixii dhaca oday iyo lagu eedi maayo, dowladda dhaxaa laga rabaa, maxkamaddaana laga rabaa, sidii loo soo qabaayana Hirshabeellaa laga rabaa. Madaxweynaha Hirshabeellena waa mahadsan yahay, aadaan ugu mahad celaynaa. Wax dhaloo fankaraha u dhiman Aadan Yabaal iyo Ceelbacdii Ruunurgooda u dhiman, dhinacan oo Gaaljecelka iyona waxbaa ka dhiman, ilaa iyo dhulkan Gololey ka xageeyo ma taabsano. Waxawaaye madaxweyne, adigana duub isku xir, shaqada sii dhammaystiro, wixii nabadayna sii dhammaystiro. Shaqadana ina nabadeynta laga soo jeesto, ha loo jeesto nimankaas dhedhelahoo waxawaaye fallaagadaahoo diinka ka been sheegeenoo, waalidka dhala ka been sheegeenoo, deriskooda ka been sheegeenoo, waxay soo barteen ka been sheegeenoo. Waxaa la rabaa in baabuur duqahoo dhexda naga yaal waayo in leesla riixaa la rabaa. Meeshaas markaan uga baxo, waxaan rabaa maamul goboleedyada. Madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu maamul goboleedyada u tago, maamul goboleedyada u sheego xoogaa xanaa laga sheegaa, rag waa kii qumayo maleeyey. Madaxweynaha dow arriga baneesta xoog kusoo xijaahay qabaan, inaan wax shara jiraynin ha u soo sheego. Waxaa laga rabaa Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inuu degaal laga rabaa Bu'aale, inta nadiifiyo arriga iska bixiyo, dadkaana la kaasheeyo. Waa Shabaab baxaaya maana Shabaab waxa waaye ciidan dhallahoo la abaabulay kaliya, waxba kuma jeedo. Qof la arka inay qorigeeda qabsato, hasheeda qalato, rideeda qalatay socotaa la rabaa. Shabaab buraashada biyaha looga daba shubto. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ilmahaas dhedhele ilmahow yaqiin waaye waa.
Lama beri ku qaada maysee, nuuxsiyaa u dhimana, ha nuuxsado. Madaxweyne, nuuxsaan ku leenahay oo Jubbaland ha nuuxsato oo shaqadaas ha iska qabato. Madaxweyne, adigana waxa dhalahoy dadka tuumsan yihiin ka bixi maamul goboleedyada. Waxaan rabaa ninka la yidhaaho Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen. Waxaad moodaa Lafta Gareen xoogaa kororsi iyo inuu ku mashquulsan yahay. Kororsigan qof dhammaysaysa iyo qof qaadaysa Ilaaha oga. Baraawo waayo saldhigaaga horta tag oo Shabaab iska bixi. Qofti loo bagaa wax loogu daraa. Waxaa la rabaa inaad socoto, Shabaab iska bixiso. Maamul goboleed diyaarad lagu tegayo oon dhulka loo mari karin, xoogaa waa dhaliilan yahay, waa la qarqarihaa. War Lafta Gareenoo meesha waxaa kusoo siyaadisaa la rabaa. Garoon dhilla waa dhista, waa ognahay. Jid manii la dhisaayana mahaad marsiisa, waa naqaanaa. Waxaan rabnaa meesha ka kac, fadhiga ka kac. Afarta xaafadoodoo isdayayso, Baydhaba, Buulo Jameeca iyo kaliya laguma dhiibin. Waxaa la rabaa Xudur manii la tago, qaajaa dadka ku dilow hayso. Baraawo waa lagu dhiban yahay. War Shabaabaa dadka cunaqabateyn ku haya. Shabaab wuxuu qaadaya qaadee, dadka ka kici Shabaab, meeshana ka kac. Jidkan Xamar iyo isu fur oo ganacsatada ha ku fowsto. Walax diyaarad geysa waxba kuma taraan, walax jidkana maridiisa khataray naqatay. Waxaan rabnaa adigana fadhiga ka kac. Madaxweyne Cabdicasiis, fadhiga ka kac. 90% shaqadaada kororsi kaliya hadgaadow haysaa iyo baarlamaankayga iigu daraayo. Waxaas waxba shaqayhaya maaha. Haddii qof la arkay oo baarlamaanka iida soo xulatay oo ugu dari tagane, meeshaba laga kici maa, hal qofaa iska fadhayso. Hadhowna waxaa rabtiin halka dhexe isugana hadduu idinku daydo madaxweynaha, isugana wixiisa kororsado, inaa la dhaamisiin artiin. Idinkaa bilaabo haysiin, waxa ha bilaabine horuu socda, isugana aan ka celino, idinkana hadda dhaafo. Waana mahadsantihiin. Jubbalandaan rabaa hooyadii, hooyadii, hooyadii. Waxaa la rabaa hooyada hagaraa ku jirto, hagarta ha iska dhaafto. Manii ra-iisul wasaare lasoo dhowey taga, hagaraa ka muuqato. Manii Shabaab lala diri taga, hagaraa ka muuqato. Waxa waaye xataa taageera afkaa kuma hayno, afkana boqolay ka dilaan. Aniga waa aqaan, shibay u yaalaan. Shibta ha dhaafaano, xataa kii dagaal ku jiro ha dhiiri geliyaano, wardeeq ha keenaano, waxwal ha keenaano. Somaliland naftirkeeda, Somalilanay waaga waa baryaa. Igaarka hogaamiyayaasha adaa iskale oo Shabaabka oo madaxda u adaale, adaana nagu hagrey, adaana shib u yaallo. Waxaan ognahay shiiqaan Abaarso iyo waxba ka qabayna, unukana soo dhabaayaan arkow haynaa, afkaynaan fura doonaa. Nin dugsiga Abaarsa u jeedo ee unuka inuu diin nagu dilo rabo, waxa waaye waa naqaan, indhaan leenahay. Koonfurtaa loo soo wada shaqo tegay. Shaqo tagaas naftirkeeda wax ku taro shicibka, kaalmaha laga helo afka ha naga taageeraano, jeebka ha naga taageeraano. Waxa Soomaalinimada waa isku xirantaa, qof kale goy karta male. Nin muraad leh, nin muraad leh, hadduu ruux muraad leh, ruux isaga muraad kale maqaawirul islaax yiri, runta ima marsuuftay qandigayga yow maran masaalaxadi lagu galay. Waa kororsashow haa askarigii, waa u jeednaa inuu kororsashow haayo, inuu dadka dhameeyow haayo. Adduunyadana waxay u sheegow haayaan oy ka gadow haayaan, ununka maahana qof kaloo jirta male. War xaafadahaas dhalla oo beenta ku haayo janankaas bahal askarigaas korneylka oo farsaha soo koraayo wuxuu suubiyow haayo waa u jeednaa. Waxaan rabnaa Somalilaney nimankaaga ducaadda Abaarso iyo waxa maha ka socda ha suuliyaan, ayayna soo dhabanine. Marka waa xisaabtami doonaa. Somalilaney manaan dhimanana waa ku farxow haysiin, haddii guri idinka gubtana waa ka naxow haynaa. Qofta Soomaaliya waa la arki doonaa, miiskaana soo saaraynaa. Waana mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa Galmudug. Galmudug waxa waaye wadaadka salaada galaaya xoogaa ka xumaaday Qoorqoor, waana dhowraa cidda inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin haddii ma'muumanta iyo imaamanta shacibkaas ninkay salaada ku xiraayeen xoogaa odayaal goostay, horta sideedaba oday goostay iyo igaar goostayba Shabaab low noo yaha. Ununka Nabi Maxamed ba qofti ka goosato soo waca ma jirin, qofti usoo goosatana waa naqi jirin. Shabaab waa iska dhacaynaa adoogu u tegane.
Waa intuu nagu dhex jiri lahaayo Galmudug mahadaan buu celaynaa. Intuu ku dhex jiri lahaa inuu saaka ka goostaa u roon. Maxaa markuu ku dhex jira shaqow ka dhaxaayo, goosashada saxbad kama naxsan. Qoorqoor hadda madaxweynaha markuu taga qalabka lasoo baxshay walaxooban ku aadin, walaxooban ku aadin ma jiryo. Qalabkana mihiisiyaa lagu naqay, waana u jeednaa indhaana leenahay. Habargidir naftirkeeda, Habargidir naftirkeeda fadhiga ha ka kacdo. Dagaalka xoogaa xoogaa waxaa lagu marmar soo jira mogtaa Qoorqoor iyo Dhegey iyo Dhegdheeraa lagu kulligood Dhegdheer iyo Dhegey naqdo waayana. Fadhiga ha ka kacaana, dagaalka ha galaano. Dagaalka madaxweynaha la tusayo suugaga iyo anaan loo nuuxaynin Shabaab waa u jeednaa. Hor fadhiga ha ka kacaano. Habargidir hees barashar garayso, shaqa ha qabsato. Ununkana shaqaan qabsaynaa, naftirkayna cadalaan fadhinaa. Madaxweynehayna ash maaha lagu xantowaa, laakiin waa u ceeb qariyo weynaa. Qoorqoor iyo usuga iyo Lafta Gareen xoogaa in Turgi laga xukumaad moodaa. Shaqada ha la qabto, horena ha loo. Midda lamaad, shacabkaa raba Shabaab in la baxsho, dowladdana waa rabtaa, waana socee. Qofta weesada leeka jabayso dadkana waa baraayaan maahana Shabaab waa baxaa, waana sii socoyaa, ogaada.